Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada wararkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kalfadhigii 16aad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmi a uga furmay xarunta golaha wakiilada ee magaalada Hargeysa, iyadoo geesta kalena guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, oo safar shaqo ugu maqnaa isaga iyo xildhibaano kale oo weheliyaaba waddanka Norway, ay dib dalka ugu soo laabteen. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka furay magaalada Hargeysa kulan lagaga arrinsanayo sidii biyaha dhulka hoostiisa ku jira loola soo bixi lahaa loogana faa'iidaysan lahaa. Wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa beenisay warar lagu faafiyey qaar ka mid a jaraa'idka. Kalfadhigii 16aad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmiya waxa uga furmay xarunta golaha wakiilada ee magaalada Hargeysa. Fadhigan uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, ayaa mudanayaasha golahaasi u soo jeediyey in ay ka soo baaraan degaan qodobada ajandaha kalfadhiga 16aad, islamarkaasina ay maalmaha soo socda ka doodi doonaan. Ajandaha kalfadhigani ayaa ka kooban warbixinta shirguddoonka iyo guddiyada golaha iyo mashaariicda sharci ee golaha hor yaalla. Waxaa kaloo ajanduhu uu xambaarsan yahay 12 qodob oo kale ah xeerka nabadgelyada guud, xeerka nabadgelyada waddooyinka, xeerka biyaha, xeerka iibka hilibka, wax ka beddelka iyo kaabista xeerka baanka, xeerka baanka islaamka, xeerka ka ganacsiga howlaha baanka, wax ka beddelka iyo kaabista xeer hoosaadka golaha, xeerka caasimadda, warbixinta xisaab xidhka dowladda ee 2010-kii, ansixinta mas-uuliyiinta qaranka iyo wixii kale ee soo kordha. Geesta kalena guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, oo isaga iyo wafdi uu hogaaminaya ay safar shaqo ugu maqnaayeen waddanka Norway, ayaa ku soo laabtay dalka. Guddoomiyaha golaha wakiilada iyo wafdigiisu waxa ay soo mareen magaalo madaxda waddanka Kenya ee Nairobi. Ka hor intii aanay ka soo ambabixin magaalada Nairobi ayaa waxa ay faahfaahin ka siiyeen safarkoodaasi wariyahayaga waddankaasi Kenya, Cabdilaahi Cabdi Cali.
Gudoomiyaha golaha baarlamaanka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminayey oo ay ka mid ahaayeen Cali Xaaji Maxamed iyo Cali Khadar Kubadow. Gudoomiyuhu waxa uu ka warbixiyey inuu safarkani uu ka soo laabtay magaalada Oslo oo ay ka dhacaysay doorashada dowladaha hoose, halkaasi oo ay goobjoogayaal ka ahaayeen, waa waddanka Norway, isagoo ka warbixiyey waxyaabihii halkaasi ay ka soo faa'iideen.
Bismi illahi raxmaan raxiim, sal allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Telefishinka waanu mahadnaqayaa, dhammaan dadka daawanaya barnaamijkanna waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Safarka aanu ku tagnay dalka Norway waxaa martiqaad rasmi ah aanu ka helay dowladda Norway oo ay nagu marti qaaday inaanu ka qayb galno doorashooyinka dowladaha hoose ee ka qabsoomayey waddanka Norway. Somaliland waxay ka mid ahay saddex wadan oo lagu marti qaaday doorasho munaasabadda doorashooyinka oo kale ahaa Ciraaq iyo Turkmenistan. Waxaana barnaamijkaasi uu ka koobnaa saddex qaybood oo kale ahaa inaanu la kulanno mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Norway, inaanu ka qayb gallo siminaaro iyo workshopyo ku saabsanaa aqoon kororsi ku saabsan waayo aragnimadii dalka Norway ay ka heshay doorashooyinkaas, iyo inaanu goobjoog ka noqono doorashooyinkaas. Runtii waayo aragnimo badan ayaa nooga soo korodhay, inkastoo faraq badan inoo dhexeeyo oo iyagu ilaa 1814-kii doorashooyin bay qabanayeen, innaguna afar doorashaynu qabannay, inkastaynu wadamo badan oo weligood qabanayey ay doorashooyinkeennu mustawaha ay gaadheen runtii aada uga sarreeyey. Waxaanu la kulannay wasaaradda arrimaha dibadda, wasiir ku-xigeenka, waxaanu la kulannay baarlamaanka, waxaanu la kulannay mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dalka Norway. Waxaanu ku tilmaami karaa inaanu wax ka soo barannay Guddiga komishinka doorashooyinka qaranka oo hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenku guddiga doorashooyinka qaranku laftigooda waxay halkaa ka muujiyeen waayo aragnimo badan oo ay doorashooyinka ka heleen iyo wadamo kale ay ku tageen intaba.
Waxaa kale oo guddoomiyaha golaha baarlamaanka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro sidoo kale uu sheegay safarkiisa uu ku yimi magaalada Nairobi ujeeddadiisu waxa ay ku salaysan tahay.
Runtii waddanka Kenya waxaa noo nimi inaan transit baanu ku ahayn, hase yeeshee waxaa noo suurto gashay maanta inaan la kulanno oo xafiiskiisa nagu qaabilo safiirka Maraykanka u fadhiya Kenya oo laga soo bedelay Jabuuti dhowaan. Waxaana nooga xog warranay guud ahaan xagga amniga Somaliland, dhaqaalaha, horumarka. Waxaanu kala hadalnay in kaalmada iyo ictiraafka Somaliland la kordhiyo, ictiraafna la siiyo Somaliland. Waxay noo sheegeen mucaawimada Maraykanku bixiyo guud ahaan Soomaaliya marka la isku daro iyo Somalilandba in Somaliland ay tahay qaybta ugu badan ee dowladda Maraykanku hadda ay ugu talagashay mashaariic horumarineed.
Cabdilaahi Cabdi Cali, Cabdilaahi Dheere, Somaliland National TV, Nairobi.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka furay magaalada Hargeysa kulan lagaga arinsanayo sidii looga faa'iidaysan lahaa loolana soo bixi lahaa biyaha dhulka hoostiisa ku jira.
Kulankan oo si weyn loogu lafagurayo howlaha sahanka biyaha dhulka hoostiisa ku jira ayna soo qabanqaabisay hay'adda FAO SWALIM ayaa ka soo qaybgalayaasha oo ka kala socda wasaaradda macdanta iyo biyaha iyo howlwadeenno kale iyo weliba jaamacadaha Belgrade iyo Daarasalaam si weyn loogu lafaguri doonaa sidii looga baaraandegi lahaa xogta dhabta ah ee biyaha dhulka hoostiisa ku jirta dalka Somaliland. Ugu horreyn hadal uu furitaanka ka jeediyey madaxa FAO SWALIM ee Somaliland, Doctor Cali Ismaaciil, ayaa waxa uu ka warramay ujeeddada kulanka oo socon doona muddo 10 maalmooda. Doctor Maxamed Jaamac Gahayr, madaxa FAO Somaliland, ayaa isaguna ku dheeraaday wada shaqaynta ballaadhan ee ka dhaxaysa wasaaradda macdanta, biyaha iyo tamarta iyo hay'adda. Wuxuuna Doctor Gahayr sheegay in hawsha sahanka biyaha dhulka hoostiisa ku jira uu yahay hawl ballaadhan oo waxtar u leh dalkan Somaliland. Sidoo kale khubro iyagu ka kala socota jaamacadaha Belgrade iyo Daarasalaam ayaa ka hadlay muhiimadda uu sahankani leeyahay iyo weliba aqoonta lagu helayo xogta dhabta ah ee biyaha dhulka hoostiisa ku jira ee dalkan Somaliland. Ugu dambeynna wasiirka wasaaradda macdanta, biyaha iyo tamarta dalkan Somaliland, Injineer Xuseen Cabdi Ducaale, oo furay kulankan ballaadhan oo lagu lafagurayo howlaha sahanka biyaha dhulka hoostiisa ku jira ee dalkan Somaliland, ayaa ku dheeraaday baahida aynu u qabno in aynu ogaanno xaddiga biyood ee dhulkeenna ku jira iyo weliba howlaha looga baahan yahay. Wuxuuna ku dheeraaday wasiirku in arrintan lagu beegsan karo oo lagaga bixi karo kuhungowga dhulka aanay biyuhu ku jirin ee tacabka iyo weliba qodistu ay naga gasho, taasoo iminka sahankan uu sugayo halka biyuhu ay ku jiraan ee dhulkeenna iyo weliba goobta ay ku jiraanba. Gabagabadiina waxa uu wasiirku Injineer Xuseen Cabdi Ducaale kula dardaarmay ka soo qaybgalayaashu inay si mugle uga baaraan degaan hawshan sahanka biyaha dhulka hoostiisa ku jira. Wuxuuna mahadnaq ballaadhan u jeediyey mas'uuliyiinta FAO iyo dhammaanba howlwadeennada ka kala socda jaamacadaha Belgrade iyo Daarasalaam. Wuxuuna kula dardaarmay ka soo qaybgalayaasha oo u badnaa khubro dhinaca biyaha inay si weyn isula eegaan ugana faa'iidaystaan aqoonta ballaadhan ee khusaysa ama ku saabsan dhinaca sahanka biyaha dhulka hoostiisa ku jira.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay xafiiskiisa waxa uu ku beeniyey warar ay wasaaraddiisa ka baahiyeen qaar jaraa'idka ka mida, kuwaasi oo uu ku tilmaamay inay wararkaasi yihiin kuwo aan sal iyo raatoona lahayn.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr. Xuseen Maxamed Maxamuud ayaa shirkiisan jaraa'id oo uu ku wehelinaysay wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Nimco Xuseen Qowdhan iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan madaxda sarsare ee wasaaraddaasi waxa uu kaga hadlay arrimo tiro badan. Wasiirku waxa uu ugu horrayn shirkiisan jaraa'id baaq ugu diray guud ahaanba ummadda iyo shacbiga reer Somaliland inay gacan ka geystaan dhismaha jidka u dhexeeya Dila iyo Boorama. Wasiirka waxaa kale uu intaasi ku daray islamarkaana uu shirkiisan jaraa'id kaga hadlay arrimo door ah oo la xidhiidha howlaha shaqo ee wasaaraddiisa, sida baahiyaha caafimaad, dhaqaale, horumar ahaan waxa u qabsoomay, xidhiidhka wada shaqayneed ee ka dhexeeya hay'adaha iyo waxyaabaha qorshayaasha ugu jira inay wax ka qabtaan baahiyaha caafimaad ee u qorshaysan inay wax ka qabato wasaaraddiisu. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr. Xuseen Maxamed Maxamuud maruu ka hadlayey su'aal ay warbaahintu ka weydiisay Dhaliilo loogu soo jeedinayo cisbitaalka Hargeysa iyo hoosu dhaca howlaha shaqo ee dhinaca caafimaad oo uu cisbitaalka weyne magaalada Hargeysa u xil saaran yahay, waxa uu wasiirku arrintaasi ku tilmaamay mid ceeb ku ah wasaarad ahaan, waxaanuu wacad ku maray inay wax ka qaban doonaan arrintaasi, islamarkaana uu cisbitaalka Hargeysa noqon doono mid la tartama kuwa caalamka. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Xuseen Maxamed Maxamuud waxaa kale oo uu been ku tilmaamay, islamarkaana uu ku tilmaamay eedayn aan sal iyo raad toona lahayn, waxyaabo kala duwan oo ay warbaahinta qaarkood ka qoreen wasaaradda caafimaadka.
Agaasimayaasha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda iyo maxadka shaqaalaha dowladda ayaa lasii dardaarmay 15 xubnood oo ka mida shaqaalaha dowladda iyo xubno iyaguna ka mida ardayda ka baxday dugsiyada sare, kuwaasi oo iyagu deeq waxbarasho ka helay maxadka shaqaalaha ee waddanka Etoobiya.
Kulankan oo lagu qabtay xarunta maxadka tababarka shaqaalaha dowladda waxaa ugu horreyn ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka maxadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland, Guuleed Cumar Siciid, oo sheegay in ay fursaddan deeqda waxbarasho ay iska kaashadeen hay-adda shaqaalaha dowladda iyo maxadka tababarka shaqaalaha dowladda, waxaana uu xusay inay ka go'an tahay sidii mar kasta kor loogu qaadi lahaa aqoonta shaqaalaha dowladda Somaliland. Agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Ibraahim Xaaji Siciid, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay xubnaha deeqda waxbarasho ka helay dalka Itoobiya in ay dhammaayeen 15 xubnood, soona baran doonaan diyaarinta shahaadada mastarta. Waxaana uu intaa ku daray inay waddanka Itoobiya ay hore u sii joogeen 17 howlwadeen, iyadoo tiradooda guud ay noqonayso iyo 30 xubnood. Geesta kale, agaasimaha guud ee maxadka tababarka shaqaalaha dowladda, Maxamed Mixile Boqor, oo madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in xidhiirka labada maxad uu bilaabmay sanadkii 2006-dii, islamarkaana uu sii xoogaystay 2009-kii, ilaa haddana ay sidii loogu talagalay ay u socdaan howlaha aqooneed ee howlwadeennada shaqaalaha dowladda Somaliland. Agaasimaha guud ee maxadka shaqaalaha dowladdu waxa uu hoosta ka xariiqay in dhammaanba shaqaalahan deeqda waxbarasho ka helay waddanka Itoobiya ay wax u soo baran doonaan wasaaradaha kala duwan ay ka tirsan yihiin ee ay ka socdaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka furay Xaraf Restaurant aqoon iswadaarsi ku saabsan habka lacagaha loo ururiyo loona isticmaalo.
Aqoon iswadaarsigan oo ay ka qayb qaadanayaan howlwadeenna ka tirsan wasaaradaha maaliyadda, ganacsiga, qorshaynta qaranka, hantidhowrka guud ee qaranka, waxaa muddo 3 cishaa uu ka socon doonaa hoteelka Xaraf ee magaalada Hargeysa, waxaana soo qaban qaabisay wasaaradda qorshaynta qaranka. Agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland, mudane Cabdirashiid Axmed Guuleed, oo aqoon iswadaarsigaasi si rasmiya u furay ayaa tilmaamay sida ay u habboon tahay in loo darso qaabka loo ururiya lacagaha iyo nidaamka ay ku baxaanba, si loo helo waxaa inaga qaldaniyo waxa inoo saxsan. Waxaana uu sheegay in muddada uu aqoon isweydaarsigaasi uu socdo si ballaadhan loogu lafaguri doono xal u helidda wixii carqalad ku ah nidaamka lacagaha, isagoo ku baraarujiya howlwadeennada ka qayb qaadanaya tababarkan in duruusta ay qaataan ay ku dabaqaan howlaha ay qaranka u hayaan ee ay mas-uulka uga yihiin.
Wararka kalena soo gaadhaya ayaa waxaa ku jira.
Dood cilmiyadan oo si wada jir ay usoo qabanqaabiyeen wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo hay-adda World Vision, isla mar ahaantaasina ay ka qayb galayeen 30 xubnood oo ka kala socda wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, diinta iyo awqaafta iyo hay-adaha waddaniga ah ee ka shaqeeya arrimaha haweenka, gaar ahaana gudniinka iyo dhibaatooyinka ka soo gaadha haweenka sidii looga wacyigelin lahaa bulshada, ayaa ah mid socon doona muddo 2 maalmood ah. Hadal uu furitaankii ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Baasha Yuusuf Axmed, ayaa uu ka sheegay in ujeeddada ugu muhiimsan ee laga leeyahay ay tahay sidii loo soo saari lahaa siyaasad cad oo ku wajahan cidhibtirka gudniinka fircooniga iyo sidii siyaasaddaasi loo hirgelin lahaa. Waxaana uu intaasi ku daray in loo baahan yahay in wasaarad ahaan iyo hay-adaha kaleba ay iska kaashadaan, balse aanay hay-aduhu si gaara isugu koobin. Agaasimaha guud ee shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland waxa uu intaasi ku daray in wasaarad ahaan ay ku dadaalayaan sidii ay sharci ugu heli lahaayeen arrintan dhibaatada ku haysa haweenka. Waxayna halkaasi ka hadashay Nimco Iid Aadan, madaxa lamaanaha ee hay-adda World Vision, iyadoo sheegtay in hay-ad ahaan ay arrintani si weyn uga shaqaynayaan.
Waxaana ay intaasi ku dartay in arrinta gudniinka fircooniga ah oo dhibaato ku haysa haweenka ay tahay aafo u baahan in la iska kaashado sidii loo cidhib tiri lahaa. Xubnihii kala duwanaa ee iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda dood cilmiyeedkani ay u leedahay bulshada.
Barasaabka gobolka Maroodi Jeex Axmed Xaaji Cumar Cabdilaahi Xamarji iyo xildhibaane Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer waxa ay ku mareen goobo ay ku nool yihiin dad dan yarahi iyo goobaha adeegyada bulshada ee degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa.
Kormeerkan uu xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac uu maanta ku soo gaala bixiyey xaafadda Axmed Dhagax ee caasimadda Hargeysa waxa uu ahaa mid uu ku daahfuray waxqabad ballaadhan oo ku baahsan guud ahaanba xaafaddaasi, kaasi oo salka ku hayay dibudhis iyo habayn lagu sameeyey waddooyinka xaafaddaasi iyo weliba suuqyo ganacsi oo hore caan ugu ahaa dayac iyo duruufa. Xildhibaan Nacnac ayaa waxa uu xusay intii uu ku guda jiray kormeerkiisaasi maruu la hadlayay telefishinkan qaranka Somaliland in dadka xaafaddaasi Axmed Dhagax ay wax qabsadeen, dowladduna ay wax badan u qabatay, loona baahan yahay in dadka xaafaddaasi ay kaalin muuqata ay ka qaataan kana ciyaaraan dibudhiska iyo dayactirka waddooyinka, dugsiyada, goobaha ciyaaraha si loo taabageliyo buu yidhi himilada horumarka. Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac waxa uu intii uu kormeerkiisan ku guda jiray uu soo bandhigay waddo cusub oo laga dhisayo xaafaddaasi, taasi oo baahi weyn ay u qabtay xaafaddaasi in si rasmiya loogu dhiso. Waxaana uu ugu baaqay dadka reer Somaliland ee ku nool gudaha dalka iyo qurbahaba inay kaalin muuqata ka qaataan dib u dhiska waddadan, gaar ahaan dhaqaalaha ku baxaya waddadan. Dadka xaafaddaasi ayaa iyaguna ammaan ballaadhan u soo jeediyey xildhibaan Nacnac iyo weliba dowladda Somaliland oo muddadii koobneed ee ay jirtay ay ku sifeeyeen inay wax badan u qabatay, islamarkaana ay door muhiimla ka ciyaartay dhiirigelinta bulshada ee ku wajahan horumarka. Guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Axmed Xaaji Cabdilaahi Xamarji ayaa isna ku ammaanay xildhibaan Nacnac sida uu ugu howlan yahay ka warhaynta xooggan iyo ololaha waxqabad ee uu ka wado deegaankii laga soo doortay. Guddoomiyaha Maroodijeex waxa kale oo uu ballan qaaday inay kaalin muuqata ka ciyaari doonaan horumarka gobolka Maroodijeex.
Barasaabka cusub ee gobolka Awdal ayaa si rasmiya ula wareegaya xilkii gobolkaasi munaasabad lagu qabtay magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorame. War faahfaahsan oo amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Boorame nooga soo diray wariyahayaga Abubakar Xasan Caafi.
Barasaabka cusub ee gobolka Awdal Axmed Xaddi Sidci ayaa maanta xilkii barasaabnimo kula wareegay munaasabad ay ka qayb galeen agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, kusimihii guddoomiyaha gobolka Awdal, maayirka magaalada Boorama iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan madaxda laamaha dowladda ee heer gobol iyo heer degmo, oday dhaqameedyo iyo waxgarad kale. Waxaana munaasabadaasi ugu horrayntii ka hadlay maayirka magaalada Boorama Cabdiraxmaan Shidabile, waxaana uu sheegay in si iskaashila uu ula shaqayn doono guddoomiyaha cusub. Waxaa isaguna kulankaasi ka hadlay kusimihii guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdi Nuur Sugaal, waxaana uu sheegay in gobolka Awdal uu ka kooban yahay degmooyin kala duwan.
Waxaana kugu wareejinayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii sagaalaad 2011-kii xilkii kusamannimo een hayay adigoo barasaa buuxa.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Awdal ee xilka lagu wareejinayey Axmed Xaddi Sidci oo ka hadlayey munaasabadii xil wareejinta ayaa carabka ku dhuftay.
Marka hore waan ka guddoomay kusimihii guddoomiyaha gobolka inaan xilkii maanta kala wareego. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu igu garab galo. Idinkana waxaan idinka doonayaa inaad idinka codsanayaa inaad iisoo ducaysaan in xilkaas Ilaahay ugu garab. Waxa kale oo aan halkan doonaya inaan uga mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo xilkan aan maanta laygu wareejinayo ii idmaday iguna magacaabay digriinta madaxweyne.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Xuseen Bilaki.
Xafladan loo qabtay in xilkii guddoomiyenimo ee gobolka ee uu kusimuhu sii hayay maanta hortiina loogu wareejiyo guddoomiyaha cusub ee gobolka loo soo magacaabay Axmed Xadi, oo hortiina loogu wareejiyey laga bilaabo saacaddan ah guddoomiyaha cusub ee gobolka. Hadalladaa badan iyo ballanqaadyadaa badan Iyo waxyaabaha uu Axmed iyo inta la shaqaynaysaaba hortiisa ka yidhaahdeen inaynu ka midho dhalino oo aynu ka gurgaadhno oo ay noqoto xaqiiq gobolka ka hirgasha, oo sidaa uu idiin sheegay gobolka Awdal wax uu ku dhaarto oo uu Somaliland ku majeerato oo uu inta kala dheer yahay, mirdhalintaa uu Axmed ballan qaaday aad idinkuna kala shaqaysaan. Bishan afarteedii dowladdu waxay soo saartay go'aan dadka sharci darrada dalka ku jooga, cid kasta oo yihiinba, muddo bil gudaheeda inay dalka kaga baxaan. Go'aankaasi waa go'aan dowladeed, maaha go'aan laga noqonayo. Wuu dhaqan galay. Barasaabka cusub, guddoomiyaha cusub, idinka iyo inta kale gobolka joogtada waxaanu idinka codsanaynaa in go'aankaa la fuliyo.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Barasaabka gobolka Saaxil ayaa beeniyey warar ay qaar ka mida jaraa'idku ay ka qoreen gobolkaasi Saaxil.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Cali Ramaax ayaa si kulul u beeniyey war ku soo baxay wargeyska Waaheen. Guddoomiyaha gobolka Saaxil waxa uu ku tilmaamay warkaasi ku soo baxay wargeyska Waaheen mid aan sal iyo raad toona lahayn, islamarkaasina wargeysku uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay u diiday cuqaal ka mida gobolka Saaxil in ay isugu yimaadaan kulan shireed ay lahaayeen. Isaga oo arrintaasi Mastar Ramaax ka hadlayana waxa uu yidhi:
Mooyaane inaan beeniyo war beena ama hadal aadan oo dhan oo uu qoray wargeyska Waaheen, cadadkiisa 657, tirsigiisuna yahay 04, soo baxay Sabtidii 17-ka Sebtembar 2011, kaasi oo uu ku sheegay inuu barasaabku hanjabaad ku sameeyey, diideyna inaan shir lagu qaban karin. Runtii warkaasi meeluu ka keenay anu ma garanayo. Shir saxaafadeedkii aan qabtayna sidan umay dhignayn, kumanay jirin. Markaa runtii waxaan beeninayaa warka uu halkaasi ku qoray wargeyska Waaheen.
Wararka kale ee dalka gudihiisa aanu idinka hayno waxaa ka mid ah:
Waxaa hoteelka Islii Mall magaalada Nairobi ee xaafadda Islii lagu qabtay kulandiimeed muxaadaro ah oo ay soo qabanqaabiyeen guddida ganacsatada magaalada Nairobi. Kulandiimeedkaasi oo ay ujeeddadiisu ahayd inay dhallinyaradu ka faa'iidaystaan wakhtigooda, taasi oo lagu boorinayo inay raacaan jidka toosan kana fogaadaan dhaqamada xunxun. Muxaadaradaasi oo ay ka soo qayb galeen dadweyne aad u tiro badan oo isugu jira rag iyo dumarba, waxa ugu horrayntii halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kiniyaawi. Waxaa isaguna sidoo kale dhallinyarada u soo bandhigay wacyigelin iyo waayo aragnimo casharo xambaarsan Sheekh Maxamed Sheekh Cali Axmed Diini. Ugu dambayntiina waxaa goobtaasi hadallo dardaarana uga soo jeediyey xogeeyaha guddiga ganacsatada xaafadda Islii Maxamed Maxamuud Guutaale oo sheegay in kulan sidan oo kale ah la qaban doono Sabtida fooda inagu soo haysaa haddii Allaha awoodale uu aqbalo. Cabdilaahi Cabdicali Cabdilaahi Dheere, Somaliland National TV, Nairobi.
Warkii ood kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, daawadayaasheeda qiimaha qaayaha iyo qadarintaba mudan ee hawada nagala xidhiidhayo, waa naga intaasi. Intaaynu warkan mid lamida dib ugu kulmi doono, dhammaantiin meel kasta ood joogtaan guda iyo dibadba waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.